Dood culus ayaa ka dhalatay baraha bulshada kadib markii gabar Soomaaliyeed oo u tartamaysa quruxda Afrika gebi ahaanba ay ku guuldaraysatay. Waxaana waxyaabaha cajiibka ah ka mid ah in gabadh lagu magacaabo Mrs Zimbabwe oo markaasi ay ku guuleystay quruxda Afrika, waana gabadhan sawirkeeda idin muuqda. Waxaana dadka Soomaaliyeed saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay ahaayeen kuwo ay ka gadoodsanayeen baraha bulshada, ayna ku tilmaameen waxaan tartanka lagu tilmaamay quruxda Afrika in aanu ahayn ee sidoo kale uu yahay mid markaasi arrimo kala gedisan ay quruxda Afrikaanku ay u arkaan. Haddaba gabadha Soomaaliyeed oo lagu tilmaamay inay tahay gabar aada u qurux badan ayaa gabadhan kale ee reer Zimbabwe ay noqotay mid markaasi ku guuleystay quruxda Afrika. Waxaana yahaayeen dadka Soomaaliyeed kuwa siyaabo kala gedisan uga falceliyey arrintaasi.
Jareertii way noo qayileen gabadheenna. Balfiiri quruxdeeda see u taalo. Gabar ka qurux badan meeshaas ma aysan jirin, laakiin waana la khiyaamay. Khiyaano weynaana lagu sameeyey oo weliba cusurinimo leh. Laakiin gabadheenna marka ay soo laabato oo Soomaaliya ku soo laabato, waa in loo kala xiraa magaalada Muqdisho. Haddii dadnimo jirta waaye, waa in loo kala xiraa. Caalamku waa inuu arkaa micnaha waxa dulmiga lagu sameeyey. Waraa kuwa xiiran ah, dhukuran ah micnaha soo baxeen. Kaalinta 12aad lagu soo reebay ayada alagu leeyahy, lixaadka uma soo gudbin. Waana la khiyaamay, lacagtanadana waa la dhacay. Xalaa caleyg jareeraana dhacday. Aniga saddex maraa codeeyey: mar 15-aa ku codeeyey, mar 50-aa ku codeeyey, marna 15 kalaa ku codeeyey. 110 aa ku codeeyey. Laba mar intaa kala codeeyey, saddex maraa codeeyey. Laakiin xalaa caleyg inay guulaysataa rabo si fi quluubina ah. Laakiin still annaga waxay noo tahay the one and only. Weli gabadhan waxay noo tahay diamond ayay noo tahay oo number one ayay noo tahay. Videoga hala share gareeya, akoonkana follow hala soo dhaho. Gabadhaasna saaxiib ha loo kala xiro magaalada Muqdisho markay imaado. Markay soo laabato, caalamada Soomaaliya lagu soo dhaweeyey. Marka hore wax sagoontiye ma lahan. Waa idin salaamayaa, peace.
Guuldarrada xalayto dhacday, Caasho oo qura may guuldarraysan. Dhammaan wax alaale wixii magaca Soomaali sheegtaa waa wada guuldaraysteen. Dhulkaa lala galay, dhulkaa laga taagay. Yaa dhulka ka taagay? Caaisha dhulka kamay taagin, iyada Soomaali yar yar dhulka iska taagtay. Caaisha maanta ismay soo sharxin, shalana ismay soo sharxin, xalana ismay soo sharxin. Markii linkigeedu istaagay, linkigii laga codanaya istaagay, maxaan ku dhahdaye, social mediahii xoogaa yara gilgilmay ee Mrs Africa gilgilmay, ama kuwaas xaggooda ha ka gilgilmay ama kuwan xaggooda ha ka gilgilmay, baa qof kastaaba sawirkeeda la soo haaday, Miss Africa baba. Waaga la taageeraye Jabro uu liveka uga codaynayay maysan dhaweyn. Waagay lahay dad caanaan muuqaalkaa u duubayaa, idhiiri geliya, igarab istaaga, Caashi may dhaweyn. Hadda wada 3 hour, wada 4 hour ka hor baa lasoo wada duubayaa Miss Africa. Ruuxaas guul laguma gaadho. Ta kale, innagaa la hadhnay. Dowladdu gabadheena garab may siinin. Dowlad dadka kale waxaa la socday dowladahooda dad ka socda, waxaa la socday dad ka wakiila, waxaa la socday dad u dooda, waxaa u socday dad looyara u ah, waxaa u socday dad agency ah. Innagaa la hadhnay. Qof garab siiyey ma jiro, qof Soomaali oo garab istaagay ma jiro. Socodkaa ka halaabay, dharkaa ka halaabay, cid sacab u tumaysa ma jirto markay dhex soconayso. Car soo saar qof sacab u garaacaya markii ay meesha soconaysa ma jirto. Inta kalena dhammaan intay calankooda la wada kacaan baa loo sacabanayay. Moralka weeye, moralka. Qofku moralku ka dhismaa. Haddaad bilaa taarabuun tahay ma dhismaysid, qofka kale kaa taarabuunka badan baa dhismaaya. Mayla socotaa? Markaa gabadheena innagaa la hadhnay. Soomaali yar yaray, waxba yaan qola la furan, waxba yaan la qaylin, waxba yaan muuqaala la soo duubin, waxba yaan Miss Africa la odhan. Bil iyo barh ka hor bay ahayd maantaan u ololeynayay Mrs Africa. Bil iyo barh ka hor bay ahayd, wallaahi bilaahi, maanta Jabre u ololeynayay maysan dhaweyn. Hadda 3 hour, 4 hour ka hor baa dhammaan muuqaalada lasoo wada qaatay. Maalintii muuqaalka duubaysay, dhammaan dadka caanka ah ee Soomaalida, mid yaqaana iyo mid aanay aqoonba, inaad iswada gaadhsiisaan baan rabaa muuqaalkayga, oo waxaan rabaa inaad garab istaagtaan. Waxaan doonaya inaad ii codaysaan. May dhaweyn, wallahi inaysan dhaweyn. Soomaad garanin? Gabadheena gabadh ka qurux badan may jirin, gabadh ka labis wacan may jirin, gabadh ka dheer may jirin, gabadh u qalantaa may jirin, gabadh ka dhoola cadayn wacan, gabadh ka dhexya. Dhammaantood wada digri kurus bay ahaayeen dumarka tartamaya, digri kurus gebigooduba. Inanteena inanka qurux badan maysan jirin. Haddana waxaa la hadhay waa innaga, innagaa la hadhnay. Markaas Mrs Soomaali loo tartamaya ama Mrs Africa loo tartamaya ama Mrs adigu qurux hableheena u tartamaya, maalinta ugu dambaysa inaan garab siinine, saacadda ugu horreysa aan garab siino. Wabilaahi towfiiq.
Soomaaliya ee Afrikaantii maanta way ina dhacday, gabadheeniina tartankii way ka reebeen. Alla ciil weynaa caawa, dhafarna iima yara, lacagna caawa iima yara sidaan u codeyna. War lacagteydii noo soo celiya, calaamo Allah idinku ride. Wax badan oo aanad ogeyn ayaan kaaga warami doonaaye walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad followda ii taabato, waa haddii aad awoodo. Waadna gaadeen balaayeysanka waaweynle. Caayishi malaha iyadaa fahmi weyda tartankee. Meeshan waxa loo tartamayay ayaan anigu isleeya tartanka foolxumada gabdhaha Afrika. Caaisha gabdhaha lagu leeyahay way kaa guulaysteen oo way kaa qurux badayen, haddii aad aragtid Ilaahayba yaab kuu keenaya. Naaga sanku intaa wada laaleegyahay oo madmadow oo tima ad adag ayaa waxaa la leeyahay Caaisha bay kaa qurux badeen. Aniga Caaisha meesha ugu qurux badneed waxaan arkayay ee malaha anigu waxaan is idhi Caaisha way khaldantayoo tartankii foolxumada ayay dhinaca kale u rogatay. Walaahi oo bilaa talahi, tani wax loo dul qaadan kara ma ahan. Waana la dhacay Soomaaliyey, lacagtiina waana laga dhamey. Maanta intay qiiradu iqaaday, mataqaanaa, qowmiyadii Soomaalinimo iqaaday, gabadh Soomaaliyeed oo tartamaysa aan arkay ayaan maanta shan jeer baan malaha codeeyay maanta intii igu yaray. Kolba kaarka kusii daa balbayga dir dir. Waa taa inantii waxaa la yidhi waa lagaa qurux badanya joog. Kuwa laleeyahay way kaa qurux badan yihiinna haddaad aragtaan Ilaahay baa yaab idii keenay. Lacag inooma yara oo lacag waa naga dhammaatay. Inanteennana dadaal uma yareeno, waa dadaashay. Ugu dambeynna inanteenni waa la reebay, waana lagaa guulaystay baa la dhahay. Caaishahay, anagu aqbali mayno waxaas. Annaga adaa maanta laga bilaabo noo ah Mrs Africa, adaa noo ah Mrs Soomaaliya. Maanta laga bilaabo Muqdisho markaa timaadidna soo dhaweyntii ugu quruxda badneed ha laguu sameeyo. Gunbaa ku heshay aan dhaqan iyo akhlaaq iyo mataqaanaya garasho aan lahayn. Qiiraana qaadiniyo caawa ciil baa hayaniyo maantoo dhan baa soo jeeday. 1:45 bay ii tahay. Wadankii waxay ka tahay, allahuma salli calaa Maxamed, 3dii habeenimo. Ciil baa haya, waana la dhacay. Aanu qaylino, Qaramada Midoobe aan la hadalno, Qaramada Midoobay aanu la hadalno. Waxaan wax loo dulqaadan kara ma ahan. War bal followda ii taabta, ilmaadee rayaal. Haddaad halkan soo gaadhay, followda ii taabo. Aadna waa u mahadsanta walaalkeen.
Aniga ciil iyo carabaa ahayda. Runtii aad baan u xanaaqsanaa, wallahi been idima sheegaya. Gabadheena aadaa loo buusay. Af Englisha ku hadli rabaa kow dhaha. Muuqaalka meel dheer gaarsiiyo Soomaaliya. Qof walbo Soomaali ee muuqaalka meel dheer ha gaarsiiyo. A great shame occurred at the beauty pageant held last night in Nigeria. That shame is exactly what continues to hold us back as Africans. To be honest, the competition was supposed to be the beauty of Miss Africa, not about religions. It is very important that everyone's religion is respected. From the top six finalists, the selected girls were not even worth of competing Mrs. Africa. On top of that, all the women chosen were non-Muslim. This clearly shows that Islamophobia played a role in the judging. However, the Somali girl, our queen, Aisha Usman, was the one of the highest number of votes on the website. This was pure robbery driven by money hungry people. You have disgraced yourselves with this. Until you give us a proper and honest explanations, we will not remain silent. Nigerians, this display of Islamophobia is something you will regret. You have stepped into a dark time.